صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Daawin البعاء.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadan oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen culimada ugu waaweyn dalka, salaadiin iyo dhalinyaro, ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay culimadii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabada lagu weyneynayey dhalashada nebi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo aad u qiimo badan oo ay ku weyneynayeen dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
U gudagalay nebigu dantii uu u socday buu ka hadlay. Wuxuu yidhi inantan yari waxay ka cabsatay inaad garaacdaan dibdhacay idinka dibdhacday awgeed. Sayidkii intuu sidaa u eegay buu yidhi inanta yar addoonta ay u ahayd, wuxuu yidhi hiya xuratun liwajhi illaahi limamshaaka macaha, xor bay tahay buu yidhi Ilaahay dartii socodka aad la socoto awgeed, kol haddii aad laba socoto xor bay tahay.
Jimciyada ahlulkhayrka ah ee maxabadda rasuulku soo ururisay dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kulankan oo kale waxaa lagu tilmaamaa min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamkaynu ku tilmaamayna xaqiiqa ahaan, waayo rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam Ilaah baa ka yeelay afdal khalqi, khalqigii ku fadliga badnaa. Waxaana leenahay cid kasta oo ku faraxda kulanka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay soo gelayaan shafaacada rasuulka sala allahu calayh wasalam. Cid kasta oo kulankaasi madmadow gelisaana runtii waxay soo gelayaan iyaga laftoodu shafaacada madmadow bay ka geli doontaa biidni illaahi albaari.
Farxad leh, laakiin waxaa nasiib darraa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay ee ku soo hagaagay xuskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh inay ka maqnaadaan maanta xuskii rasuulka salawaatullaahi calayh wasalam waa nasiib darro.
Meel aanu eedaan ka baxayn oon lagu xusayn Nebiyullaahi Maxamed ma jiro. Meel aan la tukanayn oo taxiyaadka tahashudka aan lagu qiraynin ma jiro. Ama jeclo ama jeclaanin, waad ku qasban tahay haddaad eedaanto iyo haddaad tukataba inaanay salaadaadu ansaxayn ilaa aad nebiga ku saldhido. Taasi waa mid. Waxaan kaloo halkaa uga sii gudbayaa, halkaa waxaan uga sii gudbayaa kitaabkeenna qur-aanka. Bal dub eeg, ambiyadoo dhan magacooda lagu sheegaa, iyagoo ya Ibraahim ya Muuse waxaas waa lagu sheegaa. Laakiin markuu Nebi Maxamed Ilaahay la khidaabayo, yaa rasuul Allah, yaa nebiyullah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isaguna wuxuu halkaasi ka soo jeediyey hadallo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin sida ay muhiimka u tahay in la weyneeyo dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Maanta dhan intii halkaa la fadhiyey waxaa laga warramayey akhlaaqdiisii, naxariistiisii, deeqsinimadiisii, dad jacaylkiisii, nuurkiisii, dhalashadiisii baa laga warramayay. Haddana waa la ammaanayay. Madal intaa ka kooban waxa lagu duro ee wax lagaga sheegaa sow caqiido xumo maaha, sow cilmi yaraan maaha. Nebiga Moxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi ninkii ammaanaya ee maadixii weynaa, Muxamedow, Muxamedow, Ilaah baa magacaaga maqaamkaaga sheego, magacaaga koriyo, magiciisa kugu ladhay, maxaa hadhay ammaaneen Mustafaw idhaahdaa buuri.